War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday maamulka Somaliland iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Fiqi waxa uu yidhi waa uu ku jejeesaya Netanyahu markii uu ictiraafayay Somaliland. Waxaa nasiib darra in qadka Zoomka laga aqoonsaday Somaliland, taasina waxa uu ku sheegay inay tahay mid diblomaasiyadda iyo sidoo kale dowladnimada sal iyo sidoo kale baartoon aanu ku lahayn. Haddaba waxyaabo badan oo Fiqi xilligan uu ka sheegay Somaliland, sidoo kale Madaxweyne Xasan, wasiirkiisa gaashaandhigga Fiqi oo hal arrina xilligan si weyn iskugu dabamaray waruu Madaxweyne Xasan sheegay si weyn uga daba tegay Fiqi. Muxuu yahay warkaasi? Dowladda Soomaaliya maxaa ka jira inay duulani ku qaadayso deegaanada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa, qodobka kalena diradda saari doonaa. Haddii maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta aanu si weyn idinkaga soo gudbinaynay xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kale ee Somaliland deegaanadeeda kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho oo difaacayey aragtida iyo sidoo kale qorshaha Somaliland, waxaa soo baxay xildhibaano kale oo si weyn ugu horyimid aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel, Somalilandna ku tilmaamay inay tahay maamul goboleed xilligani ka mid a maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid a xildhibaan Seynab Caamir oo laga soo doorto deegaanada Somaliland. Iyadana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday Somaliland iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Waxa uu Fiqi sheegay Netanyahu markii uu ictiraafayo Somaliland qadka Zoomka uu si weyn ugu jejeesayey sida Somaliland ugu qanacsan tahay waxyaaba markaas isagu laftarkiisa aan si weyn uga dhadhacsanayn. Taasi waxa uu ku sheegay Fiqi inay ahayd arrin si weyn dhabarjab iyo sidoo kale fashil ugu noqonaysa xilligani dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kalena tahay khatar Somaliland maanta madaxdeedu barireen. Waxa uu si weyn Fiqi u sheegay inay maanta muuqato inay Somaliland ay tahay gobol ka mid a gobolada dalka iyo sidoo kale maamul ka mid a maamulada dalka ka jira, suurtagalna aysan noqon karin in maanta dowladda iska aqoonsato. Sidaas waxa uu ku sheegay inaysan ictiraaf iyo sidoo kale haatan madax banaani toon aysan ku helayn. Waxa uu si aad u sheegay in Somaliland xilligani duulaan inay ku qaado dowladda Soomaaliya ay tahay midaysan xilligani dowladda Soomaaliya marnaba u socon. Maanta halkay taagan yihiin ay gaarsiisay dowladdii dhexe ee kacaankii, xilli uu tilmaamay inay tillaabooyin milatari ka fulisay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Laakiin waxa uu sheegay dowladda maanta jirtay, Madaxweyne Xasan isaguna wasiirkeeda gaashaandhigaya, inaysan u qorshaysnayn inay duulaana ku qaadan deegaanada Somaliland. Waxaa la weydiiyey siyaasiyiintii iyo sidoo kale xildhibaanadii iyo wasiiradii ee maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale iyaga ee kuwa kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee baraha bulshada si weyn iskugu weerarayeen. Fiqi waxa uu sheegay in xubnahaas ay yihiin saaxiibadii, xubnaha ka midka golaha wasiirada inay qaybi ka noqdeen go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada shirkii magaalada Muqdisho, ayna si weyn u cambaareeyeen arrintaasi, qaybna ay ka yihiin shirka golaha wasiirada war-saxaafadeedkii ka soo baxay. Kuwa xildhibaanada waxa uu sheegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya shirkii wadajirka ay shirgudoomiyeen go-aankii labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya soo saareen, iyaguna inay fadhiyeen ayna qaybi ka yihiin. Waxa uu tilmaamay cid ka mid a dowladda Soomaaliya maanta difaacaysa haatan in Somaliland ay ka godo dalka iyo sidoo kale ictiraafka xilligan barangiga uu ku sheegay ee Netanyahu uu sheegay inuu siiyey Somaliland inaysan jirin. Waxa uu si weyn u sheegay in cid kasta oo Soomaaliya laga doonayo inay si weyn u ilaaliso nimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Waa kan Fiqi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darro ah, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Ciro, wuu jeesjeesayay in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelaya inuu kala hadlayo, ku jeesjeesay, uu qoslayo. Dib u fiiriyo videogiisa, wuu ku qoslaya. Marka arrintaas dadka Awdal way mudan yihiin, dowladda Soomaaliyana way garab taagantaa dadka Awdal ka hor mana la sii hayn karo. Indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinaya oo kale, markuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo halkan galeena, halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaay, halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu soo doonay? Muxuu dadkan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaasi na caddaynaya wixiisa ayagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaadoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkeeda in loo soo diray ay tahan aaminsanaa annagu.
Kaasi waxa ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya maanta inay aad uga xun tahay ictiraafka Netanyahu isagoo jeejeesaya uu qadka Zoomka uu sheegay inuu ka aqoonsaday Somaliland. Taasi waxuu ku sheegay inay tahay fashil siyaasadeed aad weyn. Dhanka kale, Fiqi waxa uu sidoo kale sheegay In cid kasta oo maanta ee Soomaaliya laga doonayo inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan ictiraafka Israel iyo sidoo kale kala qaybinta dalka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay, sida aad maqlayseenba, ee culimada lagu xiray ee deegaanada Somaliland ee si weyn ugu hor yimid ictiraafka Somaliland ee ka heshay Israel, kuna sheegay arrin qarada, sidoo kale dhaawac ku ah diinteenna iyo sidoo kale weliba dhaqankeena suban. Waxa uu si toosa u sheegay inaysan jirin cid culimadaasi sii hayn karta, inay dib xorriyaddooda u heleen ay tahay arrin qasab. Taasi ka suko, waxa uu sidoo kale Fiqi si weyn uga hadlay shirkiisa jaraa'id ammaanka guud ee dalka. Waxa uu si weyn ugu faanay maanta ciidamada qalabka sida inay wadaan howlgalla aad u xooggan iyo sidoo kale qiimo badan oo dalka ka mid ah ee dagaalla xooggan inay ka soconayaan. Waxa uu sheegay kooxda AS in si weyn xilligan loogala wareegay qiimo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Marka laga soo tago shirkana jaraa'id ee Fiqi iyo sidoo kale weliba sharaxaadiisa, xilligani mucaaradku iyagu waxay qabaan aragtitaasi ka duwan sheegashada dowladda Soomaaliya, guulaha isdabajooga iyo sidoo kale arrimaha dowladda ay ku sheegayso inay ka gaartay guule xadle. Waxaa si weyn xilligani mucaaradku ugu sheegayaan inay tahay mid xaqiiqadeeda aysan muuqanin iyo sidoo kale inay tahay arrin u muuqata in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn iyagu u bumbuurinayaan, balse xiisan u arag xilligani mucaaradku inay tahay arrin xaqiiqadeeda ay muuqato iyo sidoo kale mucaaradku arrimahaas inay si weyn u durayaan. Laakiin wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaas iyagu xilligani si weyn ugu arkaa inay tahay arrin ay si weyn xilligani guul xoogan uga soo hoyeen ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale howlgalla gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale weliba gobolka Hiiraan. Waxaa ka soconaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida. Saacada kor waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS ay isku heleen gobolka ee Shabeellada Dhexe. Dagaal xooggan oo ka dhacay kooxda AS weyn ayaa looga adkaaday, deegaano badan ayaana lagala wareegay. Ciidamaduna waxay ka sameeyeen horumar aad u xooggan dagaalkaasi. Waxay caddaynaysaa sida ciidamada qalabka sida xilligan uga go'an tahay xoreynta deegaanadooda, kahortegidda khatar iyo sidoo kale dhibaato kasta oo maanta dalkeena kusoo fool leh. Taasina waa mid bogaadin mudan, cid kasta oo Soomaaliyeedna ay si weyn xilligan u ogsoon tahay xaaladda adag ee ku shaqaynayeen ciidamada qalabka sida, mushaaraadkii oona saxnayn iyo sidoo kale xilligani fashilada waaweyn ee dowladdu maanta ay dhex maquuranayso iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta, siyaasaddan deganan iyo sidoo kale arrimahan habbooneyn. Fiqi weerarada dhanka afka ee mar kale uu ku qaaday ee Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale u muuqato mid aysan aad u jeclaysanayn, aadna aysan usoo dhoweynayn xubnaha ee ka midka golaha wasiirada ee kasoo jeeda Somaliland. Siyaasiyiin, xildhibaano ka mid a labada gole oo shir jaraa'idda dhowaan ay ku qabteen magaalada Muqdisho iyaguna si weyn ugu horyimid qaabka dowladda Madaxweyne Xasan ee dalka u hogaaminayso, awood qaybsigii dalka in lagu xadgudbay, dhaqaalihii dalka in lagu koobay Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kooban, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inaysan ka turjumayn dowladnimada iyo sidoo kale xilligani jiritaanka midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga ee diiradda saari doona waxa uu yahay, haddii aad ogeydeen, xildhibaana kasoo jeeda Somaliland oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada uga difaacayey Somaliland iyo sidoo kale ee xilligani Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israel, xildhibaano kale ayaa tillaabadaasi ka hor yimid, waxayna ku sheegeen Somaliland maamul goboleeda ka mid ah maamul goboleedyada dalka inaysan jirin awoodda Somaliland xilligan u yeelan karto inay si weyn Soomaaliya uga goodo, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen Somaliland inay tahay maamul goboleed la doonayo maamul goboleedkeeda iyadoo ah inay sideeda kula shaqaysto Soomaaliya, iyo sidoo kale goonisutaag iyo waxyaaba la mid a inaysan marnaba suurtagal ahayn. Xildhibaan Seynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaana si weyn uga hortimid Somaliland xilligan inay sheegto inay ka gooday Soomaaliya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta iyo aragtidaasi cid kastoo difaacaysa. Waxayna sheegtay iyadu inay tahay dadka xilligani sida weyn uga soo horjeeda arrintaasi aynay tahay midda dhaawac ku ah midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Hadaladii xildhibaanadana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan taaganahay inaan ka hadla qadiyadda Somaliland ka taagan hadeertaan, anigoo ah xildhibaan Zaynab oo kasoo jeeda gobolka la yiraahdo Somaliland. Maamul goboleedkan ani aan leeyahay ma oranayo maxay ahayd, dowlad kuma magacaabi karo. Sababta waxa weeye maanta meesha marayso shacabka Soomaalida waa ogyihiin, anigana waan ognahay. Ani waxaan ahay xildhibaanad kasoo jeeda gobolka Salal, haddana la magaca baxay Guban ayaan ahay oo u diyaar inaan maamul goboleed samaysto. Waxaan leeyahay arrimaha ka jira maanta Somaliland waa waxaan loo dulqaadan karin, hadday diinta Islaamka tahay, hadday muslimad tahay, waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya waa muqadas. Ninba saa soo u hadlo qadiyadda Sooma qolo kaliya ma laha, Somaliland oo dhan ayaa iskale, dhowr dhowr beeloodaa degan. Marka ninka gooni ahaan isaga isku magacaabayo sheeganayo Somaliland isagay jirtaa, laakiin ani waxaan ahay Somaliland dad baan ahay. Waxa laga wada sida Hargeysane waa waxaan soconaynin, ma soconayso. Soomaalinimo hadday jirto, waxaan leeyahay walaalahayo Soomaaliyeed hadday joogaan meesha shanta Soomaali meel kastay joogaan, waxaa leeyahay arrintaas waa inay ka hor yimaadaan. Waxa la yidhaahda Yuhuudna waddanka ma soo geli karto. Ilaahayna ka cabsada. Yaa Rabbi, Ilaahayow adaa arkaysid, yaa Xayu yaa Qayuum. Waqtigii maanta ay Soomaali soo jeed Yuhuud lama joogo waqtigeedii. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, midnima waa inay isku tagtaan.
Waa inaad isku tagtaan. Maaragtay, iimaankiisa yar yahay, iimaankiisa inuu yar yahay. Ani shaksigiisa ma taaba, laakiin iimaankiisa wuu yar yahay. Ninka maanta dhahayo maxay, hadduu wax sheeganayo dhibaataha, haddii dhibaatada sheeganayo, anaa sheegan lahay. Waxaan u taaganahay muqadis, waxaan u ahay Soomaali weyn. Aniga anoo sagaal xubnood leh ayaan wasiir lahayn, haddana mabsuud baan ku ahay. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa inuu wadanka hore u maro, Soomaalinimada jirto, la noolaado, in midnimada adkaataan rabaa. Ma raba aniga maxaan wax u heli waaye iyo maxaan wax u samayn waaye. Maanta reerkii maalinta dhow hadlaysay, inta badan Soomaaliya inta badan maanta ayagaa haysta mas-uuliyadda ayagaa maanta u horeeyo hayo. Haddaba haddii qabiil qabiil loo baxayo, halkan qabiil lagu joogo, waxaan u joognaa midnimo Soomaaliyeed aan joognaa. Waxaan ku tahaniyeynayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed, walaalaha iyagana garab istaagay ee dowladda Jabuuti kamid tahay, ee Masar kamid tahay, iyo Sacuudi kamid tahay. Waxaan leeyahay idinkan Ilaahay kheyr hayna siiyo, garabkiinaana taaganahay. Soomaali weyn ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Taasi waxay ahayd xildhibaana Seynab Camir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay wax kasta oo maanta jira in laga gudbi karo midnimo iyo sidoo kale wadajir. Waxay sheegtay iyadoo beesheedu ay leeyihiin sagaal xildhibaan inaysan lahayn hal wasiir. Maala dhaweyto xildhibaanadii sheegay iyo weliba siyaasiyiintii wasiiradii kasoo jeeday deegaanada Somaliland ee shirka jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxay ku sheegtay hal beel oo dega ee bartamaha Somaliland, waxaana sheegtay in iyagoo wasiire leh, sidoo kalena leh xilalka ugu badan maanta dowladda xilligan madaxweyne Xasan, inay arrintaasi iyo sidoo kale midnimada dalka kala dhantaalayaan. Dube waa ka daba tagtay, waxay sheegtay inaysan Dube xilligani muuqanin qanacsanaan iyo sidoo kale in xilal u caraysan, waa sida hadalka u dhigtay. Laakiin waxaa muuqata in maanta Somaliland beelaha wadadega, sidoo kale maamulka halkaasi doonaya inuu dowladnimo iyo sidoo kale haatan ictiraaf helo, aysan isweyn beeluhu xilligani wadadega deegaanada Somaliland ugu wada qanacsanayn. Waxaana muuqata beesha dhexe oo keliya inay doonayso goorisutaagga iyo sidoo kale waxyaabaha lamidka, halka ee beelaha kale ee deegaanada Somaliland ay si weyn uga soo horjeedaan tillaabadaas, ayna ku sheegayaan inay tahay mid aan sax ahayn. Somaliland gudaheedu waxaa la tilmaamaya inuu ka taagan yahay buuq siyaasadeed oo aad u xoogan, waana tillaabada sida weyn u muujinaysa xilligani culaysyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha maanta Somaliland ay wajahayso. Isku soo duub, Somaliland maanta waxaa muuqata in culeysyo xoogan ay ka haystaan gudaha deegaanadeeda, walow la tilmaamayo in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ku dadaalayaan muquuninta wax kasta oo ka jira gudaha deegaanadaasi. Waa sababta saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badan ay ugu direen magaalada Boorame, iyagoo ka hortagaya dibadbaxyo ka dhana aqoonsiga Israel Somaliland ay ka heshay inay halkaasi ka dhacaan, ayna doonayaan inay ku muquuniyaan awood ciidan iyo sidoo kale arrintaasi inay si weyn uga hortagaan. Tilaabadaasi ayayna dadaal xoogan xilligana ku bixinaysa madaxtooyada Somaliland. Dowladda Soomaaliya se meel kasta iyo sidoo kale geed kasta waxay u gaaraysaa sidii ay u fashilan lahayd aqoonsiga ee xilligan ay sheegtay Somaliland inay ka heshay Israel. Halkaas waxaa muuqata dagaal adag oo diblomaasiyadeed xilligani inay dowladda Soomaaliya ku qaadaysa Somaliland, walow Somalilandna hogaamiyaheedu uu sheegaya inay jiraan wadamo badan oo xiriiro kala duwan la soo sameeyey, diyaarna waa xilligan inay aqoonsadaan. Warar arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaanba geega ka Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan: sideed u aragtaan xilligani Somaliland in ay si weyn uga godo Soomaaliya, inay noqoto dalka madax banaana Soomaaliya? Sidaa yamaanaan la kulanta dambe oo xiisan.